Waa war deg deg oo magaalada Muqdisho hadda ka soo dhacay. Xeradii ay Imaaraadku wax ku tababari jireen oo ciidamada Soomaaliya laga soo saari jiray oo Imaaraadka wax ku tababari jireen ayaa waxaa ka dhacay dil la ii sheegay inuu gaaray 8 qof. Saddexna ay ajaaniibtahoo macallimiintii wax tababaraya ay yihiin, labana ay qawaariish ciidanka lagu dhex darsado tahay, saddex kalena ay saraakiil Soomaaliya oo dagaalanta ay tahay. Sideeddaas nin naftu inay weyday aan war bixin rasmiga kaaga hayaa. Intii garabkayga aheedaa sheer ka rabaa anigu, intii jiran sheer kama rabo. Xilguntada mowqifkiisa iyo aqligiisa iyo maskaxiisa isagaa iskale, cidna uma hoos jooga aniga, weligeyna cid iguma shaqaysan jirin. Xilguntada waxaa saasu yeesha xaad xagga u aada, anaa mowqifkayga iskale. Dowladdii dadka u dhaaratay markii 24 milyan shubatay oo tiri dadka shacabka hala barakiciyo, anugu ma meeshan kuu joogaay kula tahay? Ma dadka shacabkaa anugu xilka maxaan u guntada? Shacabkaan u guntada aniga xilka. Ninkii aniga igu fakerow sheergaree, ninkaa igu fakar ahaynoo ka tag. Mursadaan sheerta ka rabaa, Habargidiraan ka rabaa, Abgaalka caafimaadka qabaan ka rabaa oo meeshaan u socda yaqaana oo in dowladdu qaldan tahay oo qaldantay yaqaana. Waxaan sheerta ka rabaa nin kastoo fahansan waxaa xilguntada ka carooday. Mowqifkayga iyo dadnimadeyda iyo hawiyanimadeyda intay gaarsiinaydna waa ogtihiin. Wallaahi mana ka tegin Xasan Sheekhna, hawiyanimadii ugama tegin, ugamana tegi doono, dowladdiisana ugama tegin, ugamana tegi doono. Laakiin dowladdiisaan iska filqayaa, waa iska reebayaa. Hadday ka soo noqoto oo ay waxay ku jirto oo ay hadda sameyn ka soo noqoto, qaabkii aan u garab taagnaayaan u garab taagana. Hadday shacabka la barakicinahay faraha ka qaado, dagaalaa qawaariishaana lagu fura, jeexjeexaa lagu dhimanayaa, tacsiyaa taalla, naagaa asay qaaday, carruura aabbahood waaye. Markaasaa waxaa la guryahay deganaayeenna haddana ha lasii jajabiyo. Baaba wax rag in rag u cunto mana maaha. Wax aniga dhiiggayga kiciyey oo aan saacaddeeda 100 u kala wareegtana taasaa ka mid a. Ka soo gudub taas. Saddex sarkaal oo nimankii Imaaraadka macallimiintii ugu waaweyneed oo ciidamada tababari jirtay ayaa nafta looga qaada, sida la iisoo gudbiyey warka weeye. Degfeerana meydkooda hadda la geeyey. Saddex sarkaal oo kaloo Soomaaliya oo dagaalantana iyadana naftay la weyday. Nimanka wax dilay ciidanka 2 bilood ciidan la tababarayay ku jireenaa la yidhi. Ciidankii 2da bilood la tababaraya galabtaa waxaa la qaabkii qorigaa laydin barayaa, xirxiritaankiisii, furitaankiisii, qasnadihii iyo rasaastii wixii dhammaa loo keenay. Labadii ninoo qawaariista ku dhex darsada markay qorigii isku hubsadeen oo xabadihii raaciyeen, saraakiishuna way hor fadhidaa Imaaraadka ah, horey u raacsiiyeen. Ayakana kuwii hor fadhiyaa hore u raacsiiyey, ayakana wax kale sii marteen. Qawaariijtii labada ahayd waa dhimatay, saddex sarkaaloo Soomaaliya waa dhimatay, saddexdii macallin oo wax tababari jirto Imaaraadka ugu sarraysana waa dhimatay. Sideedaas qofa hadda la iisoo sheegay. Waxaa kaloo la iisoo sheegay meeshaan siyaasad inay ku jirtana way dhici kartaa. Waxaa la yidhi berri subax waxaa magaalada Muqdisho kusoo beegnaa madaxweynihii Imaaraadka ama amiirkii Imaaraadka kusoo beegnaa, sida la ii sheega wey, ma hubo 100%. Sidaas awgeed in siyaasadu ka dambayso oo dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan, sida nimankan challenge-ga ay kala dhexeeyaan Imaaraadka oo la yidhaahdo Qatar ama Turkiga oo kale. Turkigu ma sameynaya, waa samayn karaa dabcan. Aduu dowlad challenge kala dhexaysa inay samaysay oo arrintan ay samaysana way dhici kartaa. Laakiin nimankan waxaa la iisoo xaqiijiyey niman tababarka ku jiray 2 bilood inay ahaayeen oo qawaariijtu ku darsatay. Ciidan walbana saasay ugu dhex darsadaan. La soco, dadaan CV-gooda la baarin, meeshay ka soo jeedaan la baarin, cidday u shaqayn jireen aan la baarin, waxay ahaan jireen aan la baarin, aa ciidamada dalq la dhex siiya. Afartaas nin waa ku days aqray ka xirata sideedaas qof aad iyo aad.